Mas-uuliyiinta ururka Kaah ee degmada Garadag ee gobolka Sanaaga, oo ugu horeeya guddoomiyaha kambeynka ee ururka Kaah ee degmadaasi Garadaga, Xildhibaan Maxamuud Saalax Cabdi, sidoo kalena uu ku weheliyo egas wasiir Axmed Cali Baynax oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee ururka Kaah, iyo weliba xogayaha degmada Garadag ee ururka Kaah Yuusuf Caawil Xirsi, ayaa shir jaraa'id oo degdega oo ay qabteen waxay ku sheegeen in degmada Garadag iyo deegaanadeedaba aanu maalinta beriha ka dabaaldegi doonin ururka Kaah. Taa beddelkeedana waxay ku sababeeyeen inay ka urur ahaan garab istaaga iyo taageero xooggan ugu muujinayaan bulshada reer Qorilugud, iyagoo halkaasina tacsi tiiraanyala uga diray intii ku dhimatay dagaalkii shalay ka dhacay Qorilugud iyo Buuhoodle inta u dhexaysa. Sidoo kalena alle uga baryay inuu u boogadhayo dhaawacii halkaasi ku waxyeeloobay.
Sidaa uu sheegay guddoomiyuhu, xaaladda ka soo cusboonaatay ee colaadeed gobolka Togdheer barigiisa, Buuhoodle iyo Qorilugud, dagaallada ka socda, waxaanu horta halkan tacsi uga diraynaa intii ku dhimatay, eheladoodii, qaranka oo dhan. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inta ku dhaawacantayna inuu caafimaad siiyo. Waxaa go'aanku noqday in maadaama uu socdo difaacii qaranka lagu jiro, xaalad colaadeedna soo kordhay, in la joojiyo oo keliya dabaaldeggii iyo isu soo bixii sad ku beegnaa maalinta isu soo baxa ee ururka ka ahee 3da bisha Nofembar. Waxaanu ugu baaqaynaa dhammaan reer Somaliland inay galaan heegan oo difaacaan dalka. Waxaa kaloo aynu ugu baaqaynaa, sida komishanku sheegay, inaynu gacanna dalka ku difaacno, gacanna ugu diyaargarowno doorashada, si aynu u helno isbeddel siyaasadeed, si aynu u beddello rajiimka oo ay u yimaadaan xisbiye cusub oo leh talo iyo aragti cusub, oo ugu horreeya ururka Kaah, iyo isbeddel madaxweyne oo uu hoggaamiye aan ahayn fadhiid, si aynu beddello rajiimka Muuse Biixi Cabdiye iyo xukuumaddiisa Kulmiye. Dhammaan taageerayaasha ururka Kaah iyo isbahaysiga waxaan ugu baaqayaa inayna gacanna dalka ku difaacaan, gacanna ku codeeyaan oo ugu diyaargaroobaan doorasho aanay u kala hadhin, oo ay cududooda isugu geeyaan iyo awooddooda siday rajiimka u beddelaan, si loo helo tala caafimaad qabta, si loo yareeyo, si meesha looga saaro cadowga gudaha ee la sameeyey, ummaddani hal cadow u wada yeelato, mid ay u noqoto, u midowdo, si looga baxo 7 sannadood oo mugdi iyo hubanti la'aan iyo gunnimo ah, si looga baxo oo ummaddan u hesho hoggaan nadiif ah oo xalaal ah oo ummadda mideeya. U baaqaynaa 10ka cashee hadhay in difaacana loo diyaargaroobo oo dalka la difaaco oo cadowga ku soo duulay laga difaaco, loona diyaargaroobo in kaadharka la diyaarsado oo kaadharku jeebabka sare ku jiraan.
Kaasoo u dhigan, maadaama gobol ka mida gobolladeenna ama Buuhoodle, siiba degmada Qorilugud, ay shalayto dagaalla ka dhaceen, waynala ahaan weyday urur ahaan iyo shacab ahaanba inaannu maanta berito oo ay bishu tahay 3 aanu u leenahay isku soo baxa, haddaanu nahay ururka Kaah, inaannu dabaaldegno. Waxa aanu garannay markii tala guud la isugu noqday, hadday ururka tahay iyo hadday salaadiinta tahay, in aanu la dareen noqonno shacabka iyagaas dadka ay ku soo duuleen qolyaha huwantaahi. Sidaa odayaashu sheegeen, doorasho dib u dhacaysaa ma jirto.
Waayeelkaa hore ee tilmaamay tilmaantay qabeen iyo fariintay direen baanu la diraynaa, xoojinaynaa, adkaynaynaa. Waxaanu maanta aanu tacab weyn gelinay inaannu isu soo baxno 3da bisha, kuna muujinno taageeradayada iyo cududayada kaambeyn aanu uga tanaasulnay isbarbartaagga aanu isbarbartaagayno dadka yaga lana dareennahay. Taas baanu uga tanaasulnay, taas baanu Qaadanay inaannu isku barbartaagno dadkayaga. Waxaa urur siyaasadeedka Kaah mas-uuliyiintiisu wada qaateen in la difaaco qaranka. Difaaca qaranku kow yahay, doorashadu laba tahay. Doorashadu way dhacaysaa, wakhtigeedii bay ku dhacaysaa, difaaca qarankuna waa soconaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta ay taariikhdu tahay 2dii bishii 11aad 2024, maalin Sabti ah, waxaan anigoo ah guddoomiyihii guddiga kaambeynka ee degmada Garadag halkan uga sheegayaa taageerayaasha ururka Kaah ee degmada Garadag iyo nawaaxigeeda in soo bixii berito 3da bisha ku beegnaa ururka Kaah uu ka samayn lahaa deegaamada degmada Garadag la hakiyey ama la joojiyey, sababa ay ka mid yihiin arrimaha ka soo cusboonaaday Qorlugud, iyadoo halkaa uu ka dhacay dagaallo iyo ay ka dhaceen. Annagoo dareenkayaga la qabnaa oo la wadaagayna bulshada deegaanka oo doonayna inaanu muujinno ama ay tahay inaanu muujinno inay difaaca iyo aanu la qabno iyo xoojinta ammaanka iyo wadajirka Somaliland, ayaanu joojinnay soo bixii berrito, haddii alla yidhaahdo, maalinta ku beegnaa Axadda oo sabt oo bishii 3 tahay. Waxaan aad iyo aad idinka rajaynaynaa inaad ka qayb qaadataan difaaca qaranka oo aad ka fikirtaan oo waqti siisaan. Waxaan doonayaa waxaan idinka rajaynaynaa inaa wanaagsan tihiin. Waxaan tacsi u dirayaa dadkii ku dhintay Qorlugud dagaaladii ka dhacay shalayto. Dhammaantood waxaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay uu u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay u boogadhayo oo uu Ilaahay bogsiiyo ayaan Ilaahay weydiisanaynaa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.